Kulanadan gooni goonida ah ee danjira Lilwegan ula qaatay guddoomiyeyaasha xisbiyadaha mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo qaatay muddo saacadaha islamarkaana warbaahintu dibad joogka ahayd ayaa markii uu kulanadaasi soo dhammaadeen waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu warbaahinta u sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen danjiraha iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah in waddanka si nabadgelya uga qabsanto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadala ee qalbi furaana ee laga wada hadlayo ee doorashadu ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso. Xisbigaygu waxa weeye ciddii kale xal dee arrintaa waanu ku daray, weliba xisaabtaanu ka nimi haddii xal hayaan waanu ku daray. Arrintaa in xal loo helo weeye, arrintaa si doorashooyinku inoogu qabsoomaan si nabadgelyo ah waktigii laysla ogolaa. Waxaan kaloo mar walba u furannahay wixii xalah ee qaranku ku badbaadayo haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in danjiraha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay u sheegeen in khilaafka dhexdooda yaalla ayagu dhammaysanayaan, balse aanay u baahnayn faragelin beesha caalamka ah, kuna taageeraan waxyaabaha ayagu ku soo heshiiyaan.
Waanu is aragnay qoladan Ingiriis ka socota, waanu u warannay fadhigii shalayto. Waxaana aan u sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin nagu soo noqon jirtay, aan ahayn arrin ugub. Ilaa 2002dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaa ahaa goobjoog, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Markaas waxay 2009kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay magaalanaysaa gudahaygan wax ku dhamaysano. Waxaynu u noqotay bar madow, shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanna shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana wa tacala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelyahay Somaliland wixii ay ku soo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa ay ku soo gudbeen, ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasil iyo calow wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay inaan wixii aanu qabanna ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda naga iman.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maruu warbaahinta kula hadlayey socod waxa uu sheegay in go'aanka ay qaateen golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta golaha wakiilada iyo xukuumadda aanu lahayn ka noqosho, islamarkaana uu yahay dastuuri.
Go'aankaasi waa go'aan guurti.
Go'aankaasi lagama noqonayo.
War waa go'aan guurti.
Laakiin waxaa la sheegay in
Waa go'aan baarlimaan, waa sharci qaran. Anigu idin odhan maayo waxbaa laga noqonay, waxbaan laga noqonay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.